Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Lafta Gareen waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi oo madaxtooyada Soomaaliya ay la damacsanayd. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaana si weyn ugu riyaaqay go'aan uu u soo jeediyey la taliyihiisa dhanka siyaasadda oo ahayd in uu xabsi guri geliyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee loo yaqaan wasiir madaxaana furan, islamarkaana uu u qabto daqiiqado iyo saacado kooban in uu kaga baxo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a ciidamadii uu sugayey inay soo gaaraan wasiirka TikTok ee madaxana furan ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhaba iyaga oo meesha ka waayay wasiirka, iyada oo ciidamadan qaar ka mid a saraakiishooda marka la waraystay si toosa bannaanka ay u soo dhigeen in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysay weerar jihooyin kala duwan oo dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciidamada ah inay ku qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ee sidoo kale kashifaadda saraakiisha ee qorshayaasha Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalku, waxa uu kormeeray goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana soo indheindheeyey meelo muhiim ah oo ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay maamulayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalkana waxay u muuqataa ammaanka Muqdisho in si weyn ay ugu fashilantay, waxaana inta badan hay-adaha kala duwan ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya ay fiirinayaan dadka shacabka afkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxaya, iyaga oo xubnaha warbaahinta iyo dadka caadiga ah u xiraya haddii ay dhaliilaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas beddelkeed waxaa faraha ka baxay ammaanka guud ee dalka, si gaara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu ka badbaaday iskuday afgembi oo Villa Soomaaliya si toosa ay u qorsheynaysay. Iskudaygan afgembi waxaa loo xil saaray dhowr xubnood oo ka tirsan dhankaas iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hogaaminaya xubnahan wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamed Nuur ama loo yaqaano wasiirka TikToka iyo madaxaana furan. Waxaa sidoo kale qayb ka ah agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, senator hore Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka arrimaha guduhu waa ninka la doonaya inuu ka shaqeeyo doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana uu geeyo xubinta loo doonayo ama mas-uulka loo doonayo inuu hogaamiyo dowlad goboleedkaas. Waxaa sidoo kale shaqada sida toosa u gudanaya wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya madaxaana furan iyo sidoo kale agaasimaha Villa Soomaaliya, halka ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi uu noqonayo ninka shaqada loo qabanayo ee dhammaystiraya haddii Lafta Gareen cunaqabatayn la saaro ama laga guulaysto. Wasiir madaxaana furan marka uu tegay magaalada Baydhaba, inta uusan ba 2 maalmood gudahood ku sugnaan, waxaa la taliyaha siyaasadda ee madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen si toosa u sheegay in arrimo xasaasiya uu faraha kula jiro wasiir madaxaana furan, waxaana taas sabatay in ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad gaduudda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xabsi guri geliyaan. Ninkan ayaa ku dhowaad maalin iyo habeen uu xabsi guri ku jiray magaalada Baydhaba. Waxa uu sheegay inuu isaga baxayo gudaha magaalada, islamarkaana uu ka doonayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hoggaankiisa inay iska fasaxaan, taasoo sababtay in si toosa uga dhoofo garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida kumeel gaarka ugu shaqeeyo. Waxaana uu ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo hadda aaday dhankaasi magaalada Beledweyne si uu ugu soo dhoweeyo wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhanka magaalada Jigjiga ka soo galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka gaashaandhigga waxaa ka mid a xubnaha kale ee safarkaas ku heliyey islamarkaana Beledweyne kaga hortegay ra'iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo isku shaqaa yihiin marka la fiiriyo arrimaha Baydhabo, islamarkaana ay iska wareysanayeen Baydhabo iyo wixii uu kala soo kulmay. Wasiirna madaxaana furan ma soo sheegin meel lagu degdegi karo, wuxuuna si cad u sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu yahay nin si weyn u dhiiran, sidoo kalena ka baaraan degay tillaabo walba oo dowladda federaalk Soomaaliya culays ay ku saari karto. Waxa uuna u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mar haddii ay weerar siyaasadeed ku qaadayaan madaxweyne Laftagareen, in marka hore muhiim ay tahay in la isla meel dhigo weerarkan qaabka uu noqonayo iyo sidoo kale cidda qorshaynaysa, isagoo si cad u sheegay in iska baddaa siyaasiyiin dowlad goboleedyo kale ka soo jeedee ay adag tahay saameyn inay ku yeeshaan Baydhabo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ugu qoorgoynayay inuusan fiqiisu isagu isku dayi karin in uu Baydhabo ka fuliyo tallaabooyin siyaasadeed inta gudaheeda tago. Waxaana si cad ugu sheegay intaasi marnaba aysan suurageli karin, mar walbana muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo qaabkii Laftagareen meesha looga saari lahaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalkana, waxa uu kormeeray deegaano muhiim ah oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada kala duwan ee saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale macawisleydu ay wadaan ay si toosa u saamaysay. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay sheegeen inay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, kuwaasoo sababay in deegaano iyo degmooyin muhiima ay ka saaraan Al-Shabaab. Taliyaha xoogga dalka ayaana booqday deegaanadan muhiimka ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qabtay Jenaraal Odowaa waxay muujinayaan jenaraalka oo ku labisan tuutaha militariga, garbihiisa ay socdaan ciidamo aad u fara badan, islamarkaana booqanaya tuulooyin iyo deegaano dhowr ah oo ciidamada dowladdu hadda ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha deegaanadan gacanta ku haya waxay sheegeen in markii hore ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ka talinayeen, iyagoo hoosta ka xariiqay in ugu dambeyn ay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan cid walba oo la xiriirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale sheegay in dagaalamayaasha ay ku lahaayeen aagaga meelo ay dacwadooda ku fuliyaan, dugsiyo ay dadka wax ku baraan, xarumo tababar iyo sidoo kale maxkamado dadka ay ugu garsooraan. Guud ahaanba calaamadahaasi ka haray Al-Shabaab ayay sheegeen ciidamada dowladdu in cagta ay mariyeen ayna ka dhigeen meel saliim ah oo dowladda hoos timaada. Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliya si gaara wasaaradda amnigu waxay ku guuldaraysatay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxay sheegayaan in si toos amni xumada ay tahay mid uga sii daraysa, si gaara degmooyinka jira daafaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amniga magaalada Muqdisho ma jiro wax xil oo gaar oo la iska saaray. Dad badanna waxay u arkaan mar haddii dagaalla ay ka bilowdeen qaybo ka tirsan gobollada dalka in dowladda federaalka Soomaaliya la rabay inay la timaado istiraatiijiyad ay wax uga beddelayso ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse istiraatiijiyaddaasi aysan xitaa ku howlanayn dowladda federaalka inay la timaado. Wasiirka amnigu isagu wax shaqaa oo hayo kamama muuqato tillaabooyinka uu qaadayo, waxuuna u muuqdaa keliya inuu magacaaban yahay, xafiiskana uu marmar tago. Sidoo kale laamaha kala duwan ee ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho oo caasimadda ka howlgalaa uma muuqdaan kuwo dhiifoon oo fahmi kara khataraha amniga ka jira magaalada Muqdisho. Waxaana dadka inta badan ammaanka ka faalleeya ka hadlayaan in Muqdisho ay wajahayso amni xumadii ugu baahsanayd, islamarkaana ay ku jirto gacan baylaha ka dhigtay. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.